Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Mudane Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar, oo uu helinayo madaxa kormeerka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Faarax, kormeerka Wasaaradda Waxbarashada ee gobolka, ayaa soo kormeeray dugsiyada waxbarashada ee magaalada Ceerigaabo. Kormeerkan ayaa daaranaa u kuurgelidda habsami socodka waxbarashada iskuulada degmada Ceerigaabo, waxaana hanaanka waxbarashada iyo geedi socodka waxbarashada ugu horreyntiiba faahfaahin ka bixiyey qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyadaasi.
Bismi illaahi suma salaatu wasalaamu sala allahu calayhi wasalam. Saaka halkan waxaan ugu soo booqday guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, guddoomiyihii degmada iyo kormeere Mustafe. Halkan maanta dugsiga hoose ee dhexe ee Chamber wuu inoo furnaa ilaa iyo Sabtidii oo bisha 4teedii ayaan furnay. Ardaydii waa tii shaqaaqa ka dhacday Ceergaabo. Marka maalinba maalinta ka dambeysa ardayda isbeddel baa ku dhacaya, way soo kordhayaan. Tuulooyinka waa laga soo noqnoqonayaa, dad badan oo maqnaa hadeer way soo galeen. Marka iskuulkii wuu furan yahay, waxbarashadiina saas ku bilaabantay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii maqanina inay iman doonaan oo Ilaahay nabadgelyada maanta aynu hayno inoo sii siyaadin doono, waxbarashaduna insha Allahu ay halkaa inooga sii socon doonto. Waana teeramkii labaad ee sana dugsiyeedka 24/25. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay inuu si guul inoogu dhammaado.
Halka waxaan ugu soo booqday guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada. Guddoomiye, dugsigu wuu furan yahay, ardaydiina waa joogtaa. Dugsigu waxa weeyaan horta dugsiga hoose dhexe ee Surud ee degmada Ceerigaabo. Marka wuu furan yahay, dugsigu waa furan yahay, ardaydiina waa kuwaas, waa dhiganayaan. Maxay ahaydtay, intii kalena way imanayaan haddii la yidhaahdo, waa soo badanayaan insha Allahu tacaala. Insha Allah saasuu noogu furan yahay. Shaqadiina macallimiintiina waa joogtaa, maamul ku-xigeenkii, macallimiintii, dhammaan shaqaalihii iskuulka waa ku diyaar weeye. Intii kale wixii naga dhiman ardaydana insha Allahu si dhaqsaa bay imanayaan insha Allah, way la soo wada hadleen badankoodu.
11-kii bishii January 2025-ka waxaanu joognaa xafiiska guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag. Halkan waxaanu ka cilaaminaynaa in dugsiyadii gobolku ay furan yihiin, muddana iminka ay shaqaynayeen ilaa wiig, magaalada Ceergaabona ay tahay nabadgelyo buuxda ay ka jirto. Marka waalidiintay meelahan magaalada hareeraheeda u caana doontay ee fasixii yaraa ka faa'iidaystay, waxaanu u sheegaynaa in magaaladu ay fiican tahay oo nabadgelyo tahay, iskuulladiina la furay. Waxaa kaloo jirta in sanadka waxoogaa dibudhicii uu ka jiro, marka in si hore loo yimaado oo si loo dhammaystiro manhajkii sanadka loo dhammaystiro ayaanu halkan uga sheegaynaa.
Halkan waxaan ka salaamaya bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan ardayda dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School. Waxaan halkan ka ogeysanaynaa mar labaad, annagoo ogeysiiska hore ugu sheegnay, in iskuulka dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School uu furan yahay, lana furay Sabtidii dhoweyd, tanna ay tahay Sabtidii labaad. Ardaydii way joogaan, xiisadiina way socdaan. Ardayda maqan iyo kuwa jooga intaba waxaan ogeysiinaynaa in sida ugu dhaqsaa badan ay uga soo qayb galaan. Waxaan kaloo halka ugu sheegaynaa ardayda maqan inaanaan bedel siin doonin ifan, because of wax sababa oo loo siiyaa ma jiraan. Halkan waxaan mar labaad ugu celinaa, wasaaraddana ku dhiirigelinaynaa in iyaduna saa iskuaya garab taagto. Ardaydii way joogaan. Xaaladahan colaadada gobolka ka soo biiray ayayna dee sababaha ay ku kala maqan yihiin ayaa ka kow ah, laakiin hadda way degan tahay magaaladu, way xasiloon tahay, waa nabadgelyo. Wax dhibaato aynu odhan karno sababtaasay hadda u maqnaan karaan ma jirto. Sidaasaan ku wargelinaynaa oo ku adkaynaynaa mar labaad, gaar ahaan galaaska form fourka digniin adag baan siinaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan uga soo xaadiraan Xaaji Aadan Secondary School meel kastay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi kadib markii kormeerkaasi soo dhammaaday, wax si wada jira warbaahinta ula hadlay kormeerka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saakay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad, Waxaan ku sugannahay xarunta wasaaradda waxbarashada, innagoo soo marnay goobo badan oo maxay tahay iskuullada magaalada degmada Ceerigaabo gudaheeda, goobihii oo dhammaantood wada furan, in yar mooyaane laba saddex, intaasna hawsheedii ay socoto in la furo. Waxaa loo sheegayaa waalidiinta iyo maxay tahay dadka waxbarashada, bahda waxbarashada ku taxalluqa inay kasoo qayb galaan oo iskuulladii ay furan yihiin, tacliintii iyo iskuulladiina ay dhammaystiran yihiin, ay maxay tahay magaaladiina amni tahay oo waxbarashadiina ay furan tahay ayaynu ogeysiinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad sanadka 2025-ka, waxaan ku sugannahay xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka iyo barbaarinta ee gobolka Sanaag. Waxaanu halka ka iclaaminaynaa inay magaaladii nabadgelyo tahay, waxbarashadii inay bilaabantay muddo wiiga hadda ay socotay, dhammaanna iskuullada magaalada Ceerigaabo majoritygoodu ay furan yihiin intii badnayd, marka laga reebo in yar, intaasna insha Allah qorshaheeda lagu jiro in la furo. Marka waxaa la ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba inay saa ula socdaan inay iskuulladii furan yihiin, waxbarashadii inay socoto.
Saaka oo ay bishu tahay 11-kii, maalin Sabti ah, 11-kii bisha koowaad ee 2025, oo aanu joogno xafiiskii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee gobolka Sanaag. Waxaanu soo sameynay kormeer aanu ku tagnay dugsiyada gobolka, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Sida caadigaana waxa aanu si rasmiya u bilowday Sabtidii hore, 4-tii bisha ee sana dugsiyeedkii, waxaan leeyahay qeybtii labaad ee muxuu ahaye kaltirsiga 2024, 2025, wejigiisii labaad ama kalkii labaad oo si rasmiya u bilaabmay. Waxaana dhammaan iskuulladaasi ay u shaqeynayeen sidii xilligii loogu talagalay baa la furay. Midharhka aan la furin, sidaa kormeerayaasha hore ay sheegeenna, waxa weeyaan waa la furaya insha Allah. Gobolkuna waa nabadgelyo. Warbixinta guud ee gobolkuna si wanaagsan bay waxbarashadu uga socotaa una bilaabantay. Saddexda degmo ee gobolku ka kooban yahay, degmada Garadag iyo Ceel Afweyn, iyagana sidaas si leeg baa loo furay waxbarashada, waana u socotaa. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta maanta aanu baaqaan u dirayna waxa weeye waalidiinta inay ardaydii iskuullada kusoo celiyaan, intii meelaha qabatay ama fasaxa dibadda u baxday inay soo noqdaan oo waxbarashadii ay halkii kasii anba qaadaan. Xoogaa dib u dhac manhajkaabaa jira oo aanu kala hadalnay muxuu ahaayey madaxda wasaaraddana hore u sheegnay. Markaa waxaanu rabnaa inaynu waqtiga aynu haysano aynu ka faa'iidaysano. Dhammaanna waxaan u sheegayaa inay sida ugu degdega badan ugu soo laabtaan iskuuladii. Iminkana way socotaa, annagoo fulinayna amarkii wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska. Waxa weeyaan sidii loogu talagalay in waxbarashadu ay u bilaabanto una socoto. Waxaan kaloo doonayaa inaan uga faa'iidaysto halkan. In badan waxaa jira dad bedel doonaya. Bedelkaasi waa hakad gelinay. Wax bedel ahoo iminka ardayda lagu sameynaya haba yaraatee ma jirto gobolka ilaa amar dambe. Qof waliba waxbarashadiisii, iskuulkiisii waa u diyaar, macallimiintii waa diyaar. Waxaan leenahay waxbarashadiinina halkii kasii wata. Wax meelaha laga sheegaye nabadgelyo darro iyo wax ka jiraana magaalada ma jiraan, waa nabadgelyo magaaladu. Iskuulladuna sidii caadiga ahayd bay u socdaan una shaqeynayaan insha Allah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyagana u mahadnaqayaa kormeerka wasaaradda waxbarashada oo si wanaagsan oo xilkas xilka howlkarnimo ah u soo gutay waajibaadkoodii, una soo shaqeeyey, ugana soo warbixiyey dhammaan guud ahaan gobolka iyo degmooyinka iyo iskuullada, dhammaan maamulayaasha dugsiyada oo maanta halkan joogo, maamulihii dugsiga boardingka ah ee Dayaxa Boarding, aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Dhammaan maamulayaashu way mahadsan yihiin, waxay ku jiraan sidii ay waxbarashada u dabooli lahaayeen. Iyaga ayaa gacanta ku haya ardaydii iyo halkii ay wasaaradda waxbarashadu waa wasaarad ballaaran, waxaa loo ordayaa ee loo shaqeeyaa waa ardayda weeye. Marka waxa weeye iyagaa gacanta ku haya maamulayaashu, aad iyo aadna way ugu ammaanan yihiin, waana u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay inagoo isku duuban halkaas aynu ka wadaynaa waxbarashadii. Gobolkana waxaanu rabnaa inaynu natiijo fiican insha Allah imtixaanaadka kasoo hoyno si markaa sana dugsiyeedka la gaadho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, dhammaan wasaaraddana waanu u mahadnaqaynaa doorka ay ka qaateen isbarbartaagga hawsha waxbarashada ee gobolka Sanaag.
Oo ay aada iyo aad maaragtay inoogala shaqeeyeen wixii aanu codsiga usoo jeedinay iyo wixii tala bixin ahaa. Riboodada dambena waanu u gudbin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.